Bismillah. Walaal, waa mahadsan tahay. Si gaara waxaan idinku mahad celinayaa TV-ga SNTV iyo Xasan Cadde. Eedda ra-iisul wasaaraha uu ujeediyey Jubbaland waa midaan sal iyo raad lahayn. Qaladkoo dhanna waxaa iskale xukuumadda asaga uu hogaamiyo oo ku fashilantay qorshihii loo idmaday inay qabato, inay dalka gaarsiiso qof iyo cod, inay dalka gaarsiiso ka xureynta Shabaabka, inay dalka u daadejiso mataqaanaa dowlad wanaag. Wixii oo dhanba waxa lagama qaban. Hal meeloo la aaday ma jiro. Markaasaa waxaa la eedaynayaa markuu waktigii dhammaaday oo malagii la arkay doorashadii dadbaneyd iyo teendhadii markii loo jeeday hadda laleeyahay Jubbaland oo sanad extension ah waagii dhoweyd inta la siiyey xal mooday.
Waa gartay.
Haddana la yidhi markii hadda kulankii dambe ee iskugu imaadeen madashii wadatashiga qaran ee la yidhi haddana waa iska joogaynaa, diiday oo tidhi dalkaanu doorasho waxaan ahayn xal uma aha. In la eedeeyahay waa wax sharci darro ah. Extension ay rabaan inay meesha iska sii joogaan. Soomaaliyana ma anfacayso extension iyo waa iska sii joogaya hortijiraa waayey. Marka aniga waxaan u arkayaa cataawga iyo madax geed madaxa geedaha lala dhacaya iyo eedeynta aan sal iyo raadka lahayn, dad fashilmay, xukuumad fashilantay iyo madaxweyne kaalintiisa gabay inay yihiin aan anigu aaminsanahay. Jubbaland waktigii doorashadeedii ay qaban lahayd maanta ayay joogtaa, maandeed la'aanna cid meel kuma joogi karto. Marka annaguna taasaan garab ku siinaynaa, kamana yeelayno hataa inay yidhahdaan waa iska sii joogaynaa, annagaanan aqbalaynin. Baarlamaankii federaalka golihiisa sharci dejinta annagaa ah, dalkaana uma doonayno qalalaasi iyo fowdo inay ka dhacdo. Marka aniga waxaan u jeedaa eedaha uu ra-iisul wasaaraha soo jeeday waa miduu asaga leeyahay, mida Jubbaland leedahay inaysan ahayn.
Hadallada ra-iisul wasaaruhu uu sheegay waxaa ku jirtay, markaa tusaale hadalkaaga aan raaco oo tiri dowladdu ilaa hadda maysan xureen Al-Shabaab, waxa uu sheegay in ciidamadii la siyaasadeeyey oo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo in uu diiday in ciidamadii maamulka Jubbaland lagu soo daro heer federaal. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil badan oo la dalacsiin lahaa la diiday. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada nabad sugidda ee dowladda dhexe inay tagaan Kismaayo ay ka howlgalaan in la diiday deegaan maamulka Jubbaland, Al-Shabaabna ay meel u dhow Kismaayo ay joogaan, sidii wasaare uu sheegay. Dhammaan eedahaasi wuxuu u jeedinayay maamulka Jubbaland uu hogaamiy Axmed Madoobe. Maxaa uga jawaabaysaa eedaha dhanka ciidamada oo la sheegay in Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland aysan ogoleen in ciidamada la tayeeyo maamulka Jubbaland oo ay la mid noqdaan ciidamada kale ee maamulada kale ka jira?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan kaga jawaabayaa oo sideedaba wax ma og tahay, fiiri, annagu horta dad xogaal ah oo mas-uuliyiin ah waddankan jooga ayaan nahay. Jubbaland isteedyada Soomaaliya ayay ka mid tahay. Waa maamul jiro ciidan ahaana isku filan, deegaanada inta maamulku uu gacanta ku hayana amni ah. Jubbaland uma baahna ciidamo Xamar laga soo daabulo iyo ciidamo meelo kale laga soo daabulo uma baahna. Horta waxay u baahan tahay ciidamada ayada u dhisan in la garab istaago, saraakiisha joogta la dallacsiiyo, ciidamada laga warqabo la tayeeyo oo hubkii iyo magaranaysa iyo saanadii iyo daawadii iyo waxii ciidan uu u baahnaa in laga kaalmeeyo dowladda federaalka ah ay ka kaalmaysay u baahan tahay. Horta Jubbaland uma baahna ciidamo meelaha laga soo daabulo. Waxaasoo dhan waxaa keenay siyaasad iyo inay wax ku doonayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Shabaab kooxaha argagixisada meel Xamar 30 kilomitr, 40 kilomitr u fadhida ayay fadhiyaan. Waa maxay maa lagu xureeya ciidanka halkan loo soo daabulayo uu leeyahay waxaa Jubbaland ayaa diiday? Marka ra'iisul wasaaraha hadalkiisa asagaa isduqeynayo, waxaasna waxba kama jiraan, waa been aan sal iyo raad midna lahayn. Shabaab caasimadda Soomaaliya ay ku wareegsan yihiin horta laga xureeyaan leenahay marka ugu horreysa. Ciidamada Jubbalandna waxay ugu baahan yihiin, ra'iisul wasaaraha waa yaqaanaa deegaankan uu kasoo jeedaaye, dallacsiin iyo garab istaag iyo hiilo iyo dhiirigelin ay u baahan yihiin. Shabaab ayagaa ku filane. Waa taqaanaa kooxdii Birjeex wixii ay ku dhigeen Shabaab, casharkay u dhigeen waad ogeyd. Ayadoon garab dowladeed aysa haysan ayay iska caabiyeen oo taariikh lama ilaabaan ay u dhigeen. Marka walaal, waxaan rabaa waxa sanad ka hor ama bilooyin ka hor aanan jirin ee hadda ra'iisul wasaaraha ku dheliyay inuu yidhahdo Jubbaland aan xureynana ee xaggaan ka baxaynaa, anigu waxaan u arkaa mataqaana oohinta orgeyga ka weyn. Waxaasoo dhan waa isku boor isku qaris, waa xukuumad fashilantay oo shaqadii loo dhiibatay ku fashilantay ayaa waxay rabaan meel degan oo xasilooni ay ka jirta inay fowdo iyo qalalaasay ay ka sameeyaan. Waana ognahay waxa ay ka samaynayaan. Waxa halkaan u joognana waxaan rabnaa inaan korjoogtayno, ilaalino waxa baarlamaanka ka socdaan u jeednaa, dhaqdhaqaaqyada halkaan ay ka wadaanaan u jeednaa. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah amni daraa halkan lala doonaya. 2012-ka xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay teeramkiisa hore, Kismaayo wixii ka dhacay waa la ogahay. Laakiin waxaan u sheegayaa maanta dadka reer Kismaayo ama dadka reer Jubbaland intii way ka weynaadeen, amnigooday ilaashanayaan.
Cid soo dhexgeli kartaahe ma laha. Muwaadin kastoo u dhashay Jubbalandna xaq wuxuu u leeyahay inuu tartamo, sanduuqa Ilaahay wuxuu ka siiyan uu iimaansado, laakiin aana dabada laga soo riixin.
Waa ku fahmay.
Marka aniga hadalka ra'iisul wasaaraha iyo su-aasha aad i weydiisay waxaan kaga jawaabayaa, walaalow, Jubbaland 500 oo kilomitiray joogtaa ayay jirtaaye, 30-ka kilomitir argagixisada fadhida ciidanka ha lagu xureeya ayaan leeyahay. Meelaana waxba ka jirin yaana wax laga doonin.
Waan gartay. Si aad la socoto, Axmed Madoobe laba teeram ayaa hore loo soo doortay. Dastuurka Jubbalandna waxa uu qabaa in micnaha in laba teeram haddii uu madaxweynuhu uu soo sharaxo oo uu ku oo xilkaasi qabto in mar kale uusan soo sharci karin. Hadda sharciyadda uu hadda Axmed Madoobe uu dib isugu soo dooranayo halkee ay ku taala? Noo sheeg bal.
Waa fududahay, waa fiican tahay, su-aal fiican aad weydiiso. Horta dastuurka waa dadka reer Jubbaland ku heshiiyey, ayagaa qortay. Dadka reer Jubbaland waxay leeyihiin wakiilo ku matala Jubbaland ayaa jooga oo baarlamaanka Jubbaland la yidhaahdo. Ayagaa xadiday, haddana ayagaa furay. Sharcigu ma aha aayad qur'aan oo meel ku qoran. Sharciga waa la furi karaa, waana la xadidi karaa. Hay-addii marka shaqada ula ku lahayd ee shalay ku qortay qodobka ayaa qodobkii waxaa lagu sameeyey amendment, waa la bedelay, waxaa laga dhigay inuu tartami karo. Ayagaana xaq dastuuri u leh. Marka maadaa dhihi kara mataqaanaa ii sheeg ma tartami kara? Maadaa dhihi kara? Maadaa dhihi kara? Ma dhihi karaysid adiga ha.
Kale markaa la socoto in madashii tan ka horeysay Axmed Madoobe qaybta ka ahaa waxaa la saxiixay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada in hal waqti doorashadu ay dhacdo. Axmed Madoobena qayb uu ku ahaa oo saxiixiisa uu ku yaalay. Maxaa diiday inuu raaco nidaamkii hore oo markii hore saxiixay oo shirkan dambe uu uga baxay? Tan kalese, dowladda Soomaaliya iyadoosan sharciga ka haysan, sidee ayuu u dhaqangelin karaa doorasho dadban, maadaama dalka doorasho qof iyo coda uu aadayo?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta doorashadan qof ee codka oo carabka iyo afka lagu dhanaaninayo, anigu waxaan u arkaa un wax horta shacabka Soomaaliyeed lagu indhisarcaadinaya inay tahay. Shalay markuu qaybta ka ahaa waa tii la yidhi hal sana qaata, waxaan daadejinaynaa doorashooyinka qof iyo codka ah, consuliska golaha deegaanka ayaan bilaabaynaa. Halkas halkii sana horta waa dhammaaday oo hal xaboo la qabtay ma jiro. Doorashaan la aadin xaggeeda, Shabaab xaggiisaan la aadin. Madaxweyne Xasan Sheekh wax aanan loo dirin iyo wax ummadda kala geynaa keliya ku mashquulsanaa muddadii sanadka ahayd. Kulankii labaad oo hadda yimid oo madaxweynaha Axmed uu ka soo baxay shirka, waxyaabaha ugu soo baxay wax xaqay ahayd. Waxaad og tahay madaxweynaha inuu soo jeediyey Xasan Sheekh mar labaad haddana sanad sanad qaata. Marka fiiri, sideedaba wax sharci darro adigu inaad ka shaqaysid, doorasho dhacaysana aad tidhaahdid sharci ma aha, haddee waxaanu ku qiimeyn karnaa qof rabitaankiisa waxay tahay. Tusaale ahaan, dib baan rabaa waxyar inaan kuu celiyo Jubbaland, meesha la yidhahda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni markuu ka hergeliyey doorasho qof iyo cod ahoo mataqaana xisbiyadii ay ku tartameen oo golihii deegaanka lasoo dhisay, madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisa dib ha u dhegaysto, masaajidkuu ka istaagay wuxuu yidhi 24 sano wixii lasoo dhisay 24 maalmood ay ku baaba'ayaan, asagoo diidan doorasho qof iyo coda inay ka dhacda Puntland, oo weliba aan ognahay argagixisada inteeda badan inay xor ka tahay oo deegaanadooda aysan argagixisada joogin. Asagaa u diiday. Saciid Cabdulaahi Denina 61-kii doorashadii dadbaneed asagaa ku celiyey. Marka ma dadka maskaxdiisu ku ciyaaraya inaad doorasho qof iyo codana isteedyada mid kamid aad u diidid, adigana aad tidhaahdad waa qabanaya? Midda kale walaalo, waxaan ku weydiinaya, xaguu ku qabanaya doorashada qof iyo codkuu sheegaya oo iyo waxaan waa la saxiix lele, xaggee horta ka shaqaynayaan? Goormay shaqaynayaan? Muddadiiba horta 16 bilood, 15 bilood harsan. Ma waxaa lagu qabanayaa madaxtooyada dhexdeeda mase guriga ra'iisul wasaaraha lagu qabanaya? Cabdicasiis iyo Shangaaniya ugu yar magaalada Muqdisho xaafadaheeda horta laguma qaban karo. Waxaan ku xasuusinayaa midoogii murashaxiinta ee dhisnaa ee shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabadda ku riday ee hormuudka uu u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, horta asaga keligiisaa fursad helay, intii kale bannaanka ay joogaan sidii aynu u hubaysan yihiin. Xaggay dadka safafku galayaan? Maxaa been la iskugu sheegayaa? Bahashu meeshay u socoto waa naqaanaa, waxa la isku haysta waa naqaanaa, annagaa kuu sheegayna haddaadan ogeyn. Wuxuu rabaa inuu iska joogo, extension uu rabaa. Axmed Madoobena extension ma rabee, doorashaan qabsanaya. Horta waxa la isku haysta waa halkaas, dadku inay fahmaan. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu iska joogo, waa ognahay xogaha xafiiskiisa naga soo gaaray annaga, mana joogi karo. Soomaaliya waa hubaysan tahay. Shalay nin adiga kaa horreeyaad meesha ka ridatay, waa taad difaaca gashay, waa taad xabadda riday. Horta kuwii xabadda kula riday bannaankay joogaan, adigana maalintaada unbay ku qabsanaysaa. Farmaajow soo baxaad shalay lahayd, Adna beriya waxaa lagu leeyahay soo bax.
Waa gartay.
Marka yaanan la isindhitirin, dalkan doorasho qof cod kama dhacayse. War wixii aan iskula soconay, Soomaali ku wada socotay, ha la qabta ayaan leenaho, mihirkaa soo noqdo.
Waa tahay, aada mahadsanta xildhibaan, adoo mahadsan. Hadda Kismaayo maxaa ka soconaya? Qorshaha hadda aada wadaan muxuu yahay? Xal muxuu yahay? Bal waxaa noo faahfaahaysaa waxaa hadda soconaya.
Annagu haddee Kismaayo horta xildhibaanadii golaha shacabkii iyo aqalkii sare laga soo doortay ayaan nahay. Waa joognaa, deegaankeenni ayaan joognaa. Dastuurka iyo xeerka golaha ayaana faraya xildhibaanka deegaanada laga soo doortay inuu ku laabto oo xaaladahooda uu si gaara inuu ula socdo. Jubbaland doorashaa ka jirta oo waad ogtahay, guddigii doorashooyinkii xaduudaha ayaa la soo saaray. Doorashadii ay gelaysaa Jubbaland, murashaxiintii waa joogaan, waa amni, wax dhibaato ahoo ka jira ma laha. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland waxaan leenahay dowladdiina iyo ciddii sanduuqa ku soo baxda ayaan garab istaagaynaa, nabadgelyada iyo xasiloonida ayaan mataqaanaa isheeg ayaan ka shaqaynaynaa. Cid kasta oo amni qalqal iyo dhibaato gelinaysana il gaar ah ayaan ku fiirinaynaa. Ciidamadana waxaan leenahay, ma garanaysa, ishiina ha furnaato. Cadow badan ayaa jira, mid siyaasadeed iyo mid argagixisa intaba oo isku soo dhex dhuumanaya. Annagu marka midaasaan halkaan u joognaa, doorashada ilaa ay ka dhacdana waa joogaynaa insha Allahu tacaala. Isteedyada kale ee saaxiibada ee fursadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa isteedyada kale ee saaxiibada ee South West iyo Galmudug iyo Hirshabelle: war Jubbaland doorashay aadee waa iska joogaya, cidna kuma joogi kartee. Sharci darra waayo waxaad ku joogtaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dhawood, waad ogeedeen warqaday soo saartay oy leedahay maandheed la'aanu hal sano joogay. Waa asaga yidhi mataqaana hal sano aan joogna doorashadii qofkii cod aan ku gaarsiina. Maantana wasaaraddii wuxuu leeyahay intaad warqad qortid waxaad tidhahdaa Axmed Madoobe sharci darruu ku joogay. Taas ha idinku filnaataan leenahay maamul goboleedyada kale, taas ha idinku filnaato. Maalintaad tillaabo qaadaan waxaa idiin taallo sharci daraad ku joogtiin, doorasho qabta, maantaad fursad haysataan. Intaasaan leeyahay.
Waan gartay xildhibaane, adi waxaa kamid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Ugu dambeyntii, waxaana deegaan doorashadaadu ay tahay Jubbaland. Soo lama intaad Kismaayo joogi lahayd, sooma wanaagsan inaad Muqdisho timaado oo aad baarlamaanka aad kula xisaabtantaan xukuumadda oo wasaare Xamse Cabdi Barre isku deegaan aad tihiin, inta aad Kismaayo tagta aad dhinaca kale aad kasoo jeesan lahayd, maadaama nin oday aad tahay oo xildhibaano aad tihiin dhammaantihiin oo aad matashaan shacabka Jubbaland?
Baarlamaanka haddaanba ka imid ba aniga. Midda kale, baarlamaanka sidiisaba fiiri, 4 bilood uu shaqeeya, 2 bilood uu fasax uu leeyahay. 4-tii bilood horta baarlamaanka waa soo shaqeeyey, fasaxuu galay. Anigu hadda fasaxeygaan halkan u joogaa. Baarlamaanka hadda shiraya ee ninka la yidhaahdo ii sheeg guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka labada gole ay shirinayaan ee lagu sheegay madaxweynaha ayaa codsaday sanad muddo bil ah in sharciyada maanta la keenaya baarlamaanka ee sharci darrada ee labada gole ay ku wada shirayaan lagu sheegaya. Horta lamber 1, baarlamaanka fasixiisa waa dhammaaday, horta wuxuu meeshu joogaa waa sharci darro. Labo, labada gole ma wada shaqayn karaan, horta inay isjegareeyaana looga talagalay. Golaha aqalka, golaha shacabka wixii kasoo gudbo aqalka sare inay ama ansixiyaan ama ay soo celiyaana looga talagalay. Labada gole sidiisaba laba jeer uu shiri karaa, labada gole oo markay wax wada dooranayaan, madaxweyne wada dooranayaan, iyo markii mataqaana isheeg miisaaniyadda, dib eegista miisaaniyadda laga hadlayo, labadaas jeer ay wada shiri karaane. Horta laba gole ma wada shiri karaan. Marka fiiri, baarlamaankii oo fasax galay, labada gole oo sharci darro ku wada joogo, quorum oo meeshii aan ka jirin oo maalin kasta laleeyahay 173 joogto, waad ogtahay baarlamaanka wax ka socda. Marka aniga waajibaadkayga marka baarlamaanka aan kulahaa waa soo gutay, keygii deegaankaan hadda jooga kaasaan gudanayaa walaal, wax dhib oo jira ma laha.
Leo Xasan Sheekh taas waxaa u arkaa Axmed Madow wuxuu rabaa meeshaas inuu iska heeseysto, beenbeenuu rabaa inuu ku jabsado. Waxaaba ka cabsaa inuu iska soo jaro maarata waddanka Jubbaland. Hadda gobol waaymo ayakan Somaliland camal inay iska soo jaraan waddanka Jubbaland. Ani marka Xasan Sheekh waxaa dhihi lahaa, Xasanow, xukunkii horaa Siyaad Barre wuxuu dhahay xukun jilicsan iyo gud jilicsanba ma fiicno. Adi marka baalka naga adkay dhaniyo odayo. Marka Xasan Sheekhow, baalka naga adkay, odagaan boodboodaya madaxa soo qabee soo xarayno, adaa ka weyne, ilma aabboodaa ka weyn, madaxweyne goboleyaashan Xasan Sheekhaa ka weyn. Marka soo celino ninkaas beenbeenu wuxuu rabaa inuu diido doorasho coddi qof ah. Anakan doorasho coddi qof aa rabnaa, soo celi odaygaasna yuusan baxsan, baxsad waaye.
Axmed Madoobe hadda ka horna waa sheegay musiibo qaran, maska madow Axmed Madoobe.
Magaciisu waa tiri badan la wiijiile, ninka Etoobiyaan u shaqeeya waaye. Waxaa qabaa aniga eebdaradaba dowladda ka socotaa. Ninkaasna Itoobiyaanku waxay leeyihiin, macnaha waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh qar la siiyo. Etoobiya waa iska dhici karnaa ma dhihino. Awoodda Etoobiya iskaga dhicino, Axmedow ma iskaga dhiciyo. Axmed horta moo qabto. Axmedow inuu meel iska saara raba. Waxaa la rabaa aabbow ninka weyn ii qaba kan yariisa iska qabana aqale ma ahane. Itoobiyaanka ha la iska dhiciya qaba, maamul goboleedna ha la iska dhiciyo. Labadaba maamul goboleedaas jilcan ayaga hala jilciyo, Itoobiyaanka wuu ku qus qaadanaa. Marka hubkan la soo dejiye Axmed Madoobe iyo Puntland ha lagu baroobeeyo iyo maxaa la dhahaa Koonfur Galbeed. Markii labadaas cadowga u shaqeynaya la niiqay, fiiri, cadowga labada waaye, cadow dibadda iyo cadow gudaha waaye. Cadowga gudaha hala naafeeyo, cadow dibaddana aan soo jeesano. Ana waxaa qabaa labadaas haddii la naafeeyo aloo gudba istaabta kula Etoobiya oo gudubno. Laakiin labadan cadow oo joogaan, saddexdan cadow macquul ma noqon karto. Dowladda xooggaa saarta Axmed Madoobe, ciidanka cusubna hala geeyo Jubbaland. Axmed Madoobe laga takhaluso. Axmed Madoobene 2025-ta waxaan rajaynaynaa inaa ka adkaan doono dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya caqabado ku yahay, wuxuu ku yahay laf dhuungashi ku noqday. Waa waxa waaye kansarka Soomaaliya ku taalo waaye. Axmedoobe walaaloo na dhaaf, waa ku dhibsanay, 10 sana joogtay, cid kale keen walaalka aabbaha xataa wiilkaaga keen, laakiin adana dhaaf, waa ku dhib waana dhibtay. Haddaaba aqli leedaha waaye, haddaa aqli leedaha waa la iskaga dhicinaa.
Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan muhiima magaalada Kismaayo kula yeeshay salaadiinta iyo beelaha Jubbaland, kuwaas oo door muhiima ku leh soo xulista xildhibaanada ku matali doona baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo hanaanka doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaar oo maamulka Jubbaland. Sidoo kalena la dhaqangeliyay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka xuduudaha maamulka Jubbaland oo ku aseysan in 25-ka bishan lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashada Jubbaland ay doonaysa inay ka qabsanto magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaar oo ah maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Mursal Siyaad, oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey jadwalka doorashooyinka iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay ku qabsoomaan si waafaqsan dastuurka iyo heshiisyada lagu hagi doono geedi socodka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in jadwalka si yahay loo dhaqangeliyo. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in guddiga ilaa iyo hadda kulamo miro dhal ah uu la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland si loo xaqiijiyo in beel walba ay si waafaqsan awood qaybsiga u soo xulato xildhibaanada ku metelaya baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland la kulmay dhammaan salaadiinta beelaha Jubbaland. Aad buu guddiga oola sheekaystay salaadiinta, talooyinkoodii oo la aruuriyey kadib waxaan ku ballannay wixii hadda ka dambeeya, ayaguna ay ballan qaadeen inay soo xuli doonaan qaybihii baarlamaanka ku mateli lahaa ama dadkii baarlamaanka ku mateli lahaa beelahooda. Si deg deg ahna waa looga howlgelayaa. Sida jadwalka aan ku shaacinay waxba iskama beddelayaan. Guul baan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Intaa weeye fariinta aan rabo inaan bulshada Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Ilaahay ha noo fududeeyo. Waa hawl kolley u baahan dalka iyo dadkaba in loo qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, soo xulista golaha wakiilada maamulka Jubbaland waxaa sidoo kale kaalin ka geysanaysa islamarkaana qayb ka ah xildhibaanada laba aqal ee baarlamaanka dalka ku metelaya dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaaro maamulka Jubbaland, kuwaasoo tilmaamay in ilaa iyo doorashada madaxweyne maamulkaasi ka dhacaysa aysan kasoo tegi doonin magaalada Kismaayo. Sidoo kalena kulankii maanta guddigu ay la qaateen salaadiinta ay qayb ka hayeen kulamo kala duwan ay ka wadaan magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaaro maamulka Jubbaland. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaana waxay sheegay in lasoo gabagabay doono 25-ka bishaani doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo 25-ka bisha la qaban doono doorashada madaxweynaha maamulkaasi.